الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في سجود التلاوة. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilimaam annawowiy raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay fasalkan mu'alifku uu kaga hadlayo sujuudu tilaawa. Sujuudu tilaawa waxaa la yidhahdaa sujuudda qur-aanka markii la akhrinayo meelo calaamaysan baa jiro oo lagu sujuudo. Sujuuddaasaa marka sujuudu tilaawo la yidhaahdaa. Waa amaakin dhowr iyo toban ah oon insha Allah mari doonna. Salaadda dhexdeedana waa lagu sujuudayaa, salaadda dibaddeeda markaan lagu jirinna sujuuddaas waa lala imaanayaa. Marka xukunkeeda iyo mawaadicda lagu sujuudayo yaan geli doonnaa iyo axkaam fara badanoo sujuuddaas sujuudu tilaawaha la yidhahdo ku axkaam ku xiran. Mu'alifku raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wa huwa sujuudan tilaawada mimaa shay ayay ka mid tahay yata'akadu uu adkaanayo alictinaa'u bihi in lagu dadaalo. Yacnaa sujuudda waxay ka mid tahay shayga uu adkaanayo, uu adag yahay in la ihtimaam siiyo lagu dadaalo. Wa huwa mima yata'akadu alictinaa'u bihi, waa shayga in lagu dadaalo ay adkaanayso weeye oo mu'akad laga dhigay. Faqad ajmaca alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen oo isku raacsan yihiin cala alamri, farid la isfarayo, amrid la is-amrayo, bisujuudi tilaawa, sujuudda tilaawada. Culammadu way isku waafaqsan yihiin, way isku raacsan yihiin sujuuddaas tilaawada ah amrid la is amray iyo farid la isfaray bay culammadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii annahu amru istixbaabin am iijaabin bay isku khilaafeen. In la isfaray oo la is amray culimmadu way isku waafaqsan yihiin sujuuddaas, laakiin amarkaas iyo faritaankaas la isfaray ma sunnaa mise waa waajib yay isku khilaafsan yihiin. Ilaan amarku mar wuxuu noqdaa amru istixbaab, marna wuxuu noqdaa amru iijaab. Marka waaba la isfarayo, waa la is amray, sax, waa la isku raacsan yahay. Marka amarkan ma sunna, ma wax la jecel yahay in la sameeyaa, mise waa waajib, qofkii ka tagaa dembi ayaa lagu qorayaa, yay isku khilaafeen. Faqaala aljamaahiiru, culummada badankooda waxay yidhaahdeen: laysa biwaajibin, sujuudu tilaawa waajib ma aha ayay yidhaahdeen badankooda. Aljamaahiir, culummadu say u badan yihiin, waxay yidhaahdeen amarkaasi laysa biwaajibin, waajib ma aha, bal mustaxabbun, waa mid la sunneeyey oo la jecel yahay in la sujuudo weeye, waa sunna. Wa haadaa arrinkan in amru istixbaab sujuuddu ay tahay amru istixbaab ayna ahayn waajib, qowlu Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab hadalkiisa weeye, wabnu Cabbaas wa Salmaan Alfarisiy wa Cimraan ibni Alxusayn, saxaabadaas qowlkooda weeye. Kulli waxay yidhaahdeen amarkaas sujuudda la is amray qur-aanka dhexdiisa in lagu sujuudo waajib meehe, waa sunna yidhaahdeen, waa istixbaab. Afartaas waa saxaabada nebiga ayay ka mid yihiin, waa Cumar ibnu Alkhadaab, Ibnu Cabbaas, Salmaan Al-Faarisi, Cimraan ibn Alxusayn Radia allaahu canhum ajmaciin. Kulli waxay yidhahdeen waa sunna. A'immadana wa Maalikin, wa qowlu Maalikin wey, hada qowlu Maalik, imaamu Maalik, imaamu daari alhijra, waalawsaaciyi, Awsaaci, iyo washaaficiyi, iyo wa Axmed, iyo wa Isxaaq ibnu Raahaweyhi, iyo wa Abi Thawr, iyo wa Daawuud addaahiri, iyo wa gayrihim. Intaan la soo sheegay waxaan ahayn, raximahum ullah, kulli waxay yidhaahdeen amarkaas lays amray Qur-aanka dhexdiisa in meelo lagu sujuudo waajib ma aha, waa sunna yidhaahdeen. In arrinku uu sunno yahay yay isku raaceen. Marka jamaahiirtu hadalkooda wakaa. Marka waxay yidhahdeen waa sunna ee waajib ma aha. Ee yaa waajib yidhi? Waa kana. Wa qaala Abuu Xaniifata raximahu allahu tacaala, imaam Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: huwa sujuuddaas tilaawadu waajibun weeye buu yidhi. Waxtaja, wuxuuna xujaystay oo uu daliil ka dhigtay biqowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayuu soo xujaystay oo daliil ka dhigtay, daliishaday, ee Rabbi uu yidhi: famaa lahum, ay ayu shayin habata lahum, maxaa u sugnaaday? Waa gaaladii laa yu'minuuna, ayna xaqa u rumaynaynin. Maxaa u sugnaaday oyna xaqa u rumaynaynin? Waidaa quri'a calayhim, haddii korkooda lagu akhriyo alqur'aana, qur'aanu, qur'aanka lagu akhriyo, laa yasjuduuna, maxayna u sujuudaynin? Waa la eedaynaya oo waa la dalaacaynaya. Marka maadaama dadkii ka tegey la eedeeyey, la daleeceeyey, la ceebeeyey, oo Rabbi uu yidhi maxaa u sugnaaday oyna u rumaynaynin xaqa, markii qur-aan lagu dul akhriyana ayna u sujuudaynin, gaalaaba lagu eedeeyey oo lagu daleeceeyey. Marka waa waajib buu yidhi imaam Abu Xaniifa. Waxtaja aljumhuuru, culimmadii dee jumhuurta badankoodee hadda aan soo marnay ay yidhaahdeen waa sunnana, waxay xujaysteen iyaguna bimaa saxa can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu. Iyaguna waxay xujo ka dhigteen jumhuurta, waa dadka culummadaas badanee hadda aan soo marnay weeye, oo saxaabo leh, a'immo leh, yaa iyaguna waxay xujaysteen oo yidhaahdeen sujuuddu waa sunna. Waxay u deliishadeen bimaa saxa, waxa ka ansaxay oo ka sugnaaday can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu, annahu Cumar ibnu Alkhadaab qara'a, wuxuu akhriyey yowma aljumucati, maalin jumco ah, cala almimbari, mimbarka korkiisa wuxuu ku akhriyey suurata annaxli. Suuraddaas ayuu isagoo mimbarka saaran khudbaynaya suuradda akhriyey. Xataa idaa jaa'a, markii uu yimid asajda, meeshii lagu sujuudi lahaa, suuratunaxl sujuudu tilaawa ayaa ku jirta. Walilaahi yasjudu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi min daabbatin waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Meeshaasaa lagu sujuudaya. Meesha markii uu soo gaaray, mimbaruu saaran yahay, waa khudbaynayaa, waa maalin jimco ah. Nasala Cumar, waa soo degay. Fasajada, waa sujuuday. Sujuuddii wuxuu la yimi sujuudu tilaawa. Wa sajada annaasu, dadkiina way sujuudeen dhammaan, waa la wada sujuuday. Ilan dadkan dhegaysanaya qofka qur-aanka akhrinaya, mowdica sujuudda haddii kan ay dhegaysanayaan uu soo maro, uu sujuudo, way la sujuudayaan. Xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabila, jumcadii dambe ee ku xigtay markii ay ahaatay oo la gaaray, qara'a Cumar haddana waa akhriyey biha suuratu naxli unbuu akhriyey. Xataa idaa jaa'a asajda, meeshii lagu sujuudi lahaa ee haddaan akhrinay markii uu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi maanta: yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa namuru bisujuudi, amaakinta lagu sujuudaya qur-aanka dhexdiisa ayaan soo maraynaa. Faman sajada faqad asaaba, qofkii sujuuda faqad asaaba, wuu asiibay oo wanaag buu la yimid. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudinna, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin buu yidhi. Walam yasjud, maalinkaas labaad ma sujuudin Cumaru radia allaahu canhu. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaana wariyeyoo waa saxiix.
Marka jumhuurtu marka Cumar qowlkiisa iyo falkiisa iyo qowlkiisa ayay deliishadeen. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa haada alficlu, falkan, ficilkan iyo walqowlu, hadalkan ee min Cumara, Cumar xaggiisa ka ahaaday, labaduba ficilka iyo qowlkuba min xaal uu min Cumar radia allaahu canhu ka ahaaday, fii haada almajmaci, kulankan meesha dee lagu khudbaynayo, jamcigan iyo kulankan dhexdiisana ku hadlay oo ku sameeyey, daliilun daahirun, waa daliil muuqda ayuu yidhi, sujuudda inay tahay ayna waajib ahayn oy sunno tahay. Waa daliil muuqda buu yidhi. Waayo haddii shay waajiba uu ka tegi lahaa, jamaacadaanaa ku qabsan lahayd ee uu u khudbaynayo. Kulankan iyo dadkan meesha ku kulansan mimbar buu saaran yahay labada marba, marna waa sujuuday, marna waa ka tegey. Marka intuu hadlay buu yidhi ma sujuudino, waa iska daayay. Marna waa sujuuday, marna ma sujuudin, waa ficil. Wuu hadlayoo qowl buu yidhi oo muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas, inamaa namuru biاsujuud, faman sajada faqad asaab, waman lam yasjud falaa isma calayh buu yidhi. Soomaan ficilkan uu sameeyey iyo hadalkan uu ku hadlay Cumar, haddana meeshaan lagu kulansan yahay masaajidka saxaabadu ay joogaan, jamaacadan dhexdiisa uu jamcigan dhexdiisa uu ku sameeyey arrinkan, wuxuu yidhi waa daliilun daahirun, waa daliil muuqda ayuu yidhi, tusinaya sujuudda inay tahay sunna aan waajib ahayn. Haye, marka sheekh wuxuu u yimid Imaamu Abu Xaniifa, wuxuu yidhi waa waajib, aayad buuna soo deliishaday. Aayaddaa haddaad jumhuurtihiin maxaad kaga jawaabaysaan baa la yidhi. Jawaabtii bay bixiyeen. Marka wuxuu yidhi: wa ama aljawaabu, jawaabta can ilaayati laga jawaabayo, allatii aayaddaasoo ixtaja biha uu xujaystay Abuu Xaniifata raximahu allahu tacaala, jawaabta laga bixinayo jawaabtaasi fadaahirun, waa mid muuqata ayuu yidhi. Jawaabtu bannaankay taallaa. Lianna almuraada, aayadda muraadka laga leeyahay, qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay, dammuhum, gaalada ceebayntooda weeye, calaa tarki sujuudi, sujuudda ay ka tageen, takdiiban, beenayn daraaddeeda ay uga tageen yaa lagu ceebaynayaa. Sujuudday ka tageen, laakiin maxay uga tageen? Takdiiban, dee qur-aankii bay beeneeyeen. Waxaana ku tusinayaa aayadda ku xigta akhri, kamaa qaala tacaala bacdahu, aayadda kadib Rabbi wuxuu yidhi: bal iladiina kafaruu yukadibuun. Ee muslimiintana markay sujuudi waayeen, Cumar markuu sujuudi waayey beenayn dartii ogama tegin, laakiin kuwaas gaalada ee hadda laga hadlayo oo hadda la eedaynayo sujuudda maxay oga tegeen? Takdiiban, beenayn iyo diidmo iyo inkiraad daraaddeeda weeye. Marka isku mid maha wey. Marka saas ayaa aayaddiina lagaga jawaabay dadkaas la haysto oo la leeyahay maxay xaqa u rumaynaynin, haddii qur-aan lagu dul akhriyana maxayna u sujuudaynin? Waa dad diidan oo qur-aanka diiday oo beeneeyey, ee dadkaanna maaha weeye. Adi khulaasat alqowl, takdiiban baa laga hadlayaa wey. Wa habata, waxaa sugnaaday buu yidhi sheekhu, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim labada saxiix dhexdooda waxaa ku sugnaaday, can Zayd ibni Thaabitin, Zayd ibni Thaabitinna laga wariyey, xaggiisa laga soo guuriyey, radia allaahu canhu, annahu Zayd ibni Thaabit qara'a cala annabiyi, nebiga wuxuu ku dul akhriyey sala allahu calayh waalih wasalam wannajmi, suuraddaasuu ku dul akhriyey. Falam yasjud, nebigu ma sujuudin markii meesha ugu dambaysa la soo gaaray, afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun. Xagge lagu sujuudayaa? Fasjuduu lilaahi wacbuduu. Markaad aayadda akhriso yaad sujuudi aakhir alaaya. Zayd ibnu Thaabit ayaa nebiga dushiisa suuraddaas ku akhriyayoo aakhirna gaarsiiyey, nebigu ma sujuudin. Hadday sujuuddu ay noqon lahayd waajib, waa la sujuudi lahaa, soomaan? Haye. Wa habata fi saxiixayn, saxiixaynka haddana waxaa ku sugnaaday dhexdiisa, labada saxiix dhexdooda, Annahu nebigu sala allahu calayh waali wasalam sajada waa sujuuday fi nnajmi, suuratu najmi ayuu mar kale markii uu soo gaaray fasjuduu lilaahi wacbuduu buu ku sujuuday. Fadalla arrinkan marka wuxuu tusiyey annahu laysa biwaajibin, sujuuddu inayna waajib ahayn, sujuudu tilaawa inayna waajib ahayn, marna uusan sujuudin marna uu sujuuday. Sida Cumarba markii labada mar uu suuratu naxli yowm aljumca akhriyay, laba jumco isku xigtaa uusan mid sujuudin midna sujuudin. Waa saas, ilaan sunnada haddii aad la timaaddo thawaab iyo ajar yaa lagu siinaya, haddaad ka tagtana wax dembiya lagugu qori maayo. Waajibkas haddaad ka tagto dembiilaa tahay, dembi ayaa lagugu qorayaa, marnaba kama tegi kartid waay. Marka khulaasat alqowl, sida jumhuurta iyo culammada badankooda ay rajaxeen, a'immada badankooda ay mareen ayaa saxan oo rajaxan, sujuudu tilaawa waajib mee, waa sunna. Qofkii marka soo mara salaadda dhexdeeda ama salaadda bannaankeeda meel lagu sujuudaya mara sujuuda, hawaabkiisii ajarkiisuu leeyahay. Qofkii sujuudi waayana wax dembiya looma haysto, wax dembi ah looma haysto, lagu qori maayo. Faslun fii bayaani cadadi asajadaati wa maxallihaa. Fasalka kana wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani cadadi sajadaat, sujuudaha tiradooda caddayn la caddaynayo ayuu ku saabsan yahay, iyo wa maxalliha, iyo meelaha lagu sujuudayo. Meel kasta lagu sujuudi maayo, meelaha jirta la calaameeyeyo. Hadda kitaabku waa calaamaysan yahay, dadka qur-aanka garanaya way ogsoon yihiin. Meeqa waay marka sujuudda tiradooda meeqa waay sujuudahaas tilaawada tiradooda meeqa waay yuu baabkan ku saabsan yahay, yaa lagu caddaynayaa. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay amaakintee, mawaadicdee ayaa lagu sujuudayaa, xaggay ku jiraan waay. Mualifka marka wuxuu yidhi amaa cadaduhaa, cadadu sajadaat, sujuudahaas tilaawada ah tiradoodu, falmukhtaaru, sida la doortay buu yidhi, qowlka la doortay, alladii qowlkaasoo qaalahu shaaficiyu, imaamu shaafici uu yidhi, iyo waljamaahiiru, culummada badankooda ay yidhaahdeen, annahaa 14 sajda, waa 14 sujuudood waay. Qowlka mukhtaarka ee la doortay ee imaamu shaafici iyo culummada badankooda ay yidhaahdeen tirada sujuudahaas tilaawada ee qur-aanka ku sugani 14 sajda, waa 14 sujuudood weeye. Hadduu marka noo tafsiilinayaa, sajdatun sujuud waxay ku sugan tahay fi lacraafi, suurat alacraaf ayay ku sugan tahay, mowdiceeda waa la caddayn doonaa. Waalracdi, wa sajdatunna fi racdi waay, suurat racd dhexdeeda ayaa lagu sujuudayaa. Waannaxli, wa fi naxli dhexdii ayaa marka lagu sujuudayaa. Wa subxaana, suurat lisraa aakhirkeedana waa lagu sujuudayaa, sujuud baa ku sugan wey. Sajdatun yaa kulli anaa ka xadfan, sajdatun fi alacraaf wa sajdatun fi alracd wa sajdatun fi alnaxl wa sajdatun fi subxaana wa sajdatunna fi maryama, suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad. Wa sajdatunna fi lxaji, maya, wa fi lxaji waxaa ku sugan sajdataani, laba sujuudood. Wa fi lxaji sajdataani, laba sujuudood. Wa sajdatunna fi lfurqaan ayay ku sugan tahay, iyo wannamli, wa sajdatun fi nnamli waay. Sujuudna waxay ku sugan tahay suuratu nnaml, insha Allah waan mari doonaa maakintaas. Wa aliflaamiim tanziil, wa sajdatun fi aliflaamiim tanziil asajda, suuratu sajda, subaxa jumca, salaada jumca, maalinka jumca subaxaan ku tukanayna weeye, aljurus baa loo yaqaana. Wa sajdatunna fi xaamiim asajda wa fusilat, suuratu fusilat weeye waaya. Wannajmi, wasajdatunna fi nnajmi, iyo waida asamaau inshaqat, iyo waqra' bismi rabbika. 14 buu xusay. Wuxuu ka tegey sujuudda saad ayuu ka tegey.
Saad haddii lagu daro waa 15. Hadda 14 buu xusay: Acraaf, Suurat Alracd, Annaxl, Suurat Alisraa, Maryam, Suurat Alxaj oo laba sujuudood ah, Furqaan, Suurat Annaml, Suurat Asajda, Suuratu Fusilat, wannajmi ida asamaau inshaqat, waqra' bismi rabbika aladii khalaq. 14kaas suurad ayay sujuudahaas ku sugan yihiin. Haye, wuxuu markaa hadda ku soo laabtay sajdada ku jirta Suuratu Saad. Wuxuu yidhi: wa amaa sajdatu Saad, sujuudda ku jirta Suuratu Saad, fa mustaxabbatun weeye buu yidhi Imaamu Nawawi, waa mid la sunneeyey, waa sunna, laakiin walaysat min cazaa'imi sujuudi ka mid maaha ayuu yidhi, sujuudaha la adkeeyey ka mid ma aha buu yidhi. Waa mustaxabba, laakiin cazaa'im sujuud isagaabaa kuu fasiray, ay waxaa laga wadaa muta'akidaatihi, kuwa la adkeeyey ka mid maaha buu yidhi. Laakiin habata, waxaa sugnaaday buu yidhi, fii saxiixi Albukhaariy can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, waxaa xaggiisa ka sugan, qaala inuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: saad, bimacnaa sajdatu saad, laysat min cazaa'imi asujuud, sujuudaha la adkeeyey ka mid ma aha. Laakiin wuxuu yidhi: waqad ra'aytu annabiya sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga ayaan arkay, yasjudu, isagoo ku sujuudaya, fiiha, suuraddaas sajdada ku jirta isagoo sujuudayaan arkay buu yidhi. Kuwa la adkeeyeyna ka mid maaha, nebigana waa arkay isagoo sujuudaya. Marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: haadaa madhabu Shaaficiy, inay casaa'imu sujuud ka mid ahayn waa madhabu Shaaficiy iyo waman qof qaala yidhi milahu mila Shaaficiya la qaba weeye buu yidhi, madhabkiisa weeye. Wa qaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniife wuxuu yidhi: hiya sajadaad, sujuudahaasi, 14 sajdatan, waa 14 sujuudood aydan ku noqonaya, walaakin asqata, wuxuu riday uusan tirinin, athaaniyata, midda dambe ee min alxaji buusan tirinin, wa ahbata, wuxuu sugay sajdata saad, wa jacalaha, Abuu Xaniife wuxuu ka yeelay sujuudda saad ku jirta min alcazaa'imi, kuwa la adkeeyey ayuu kala ka mid dhigay. Waaya, marka Abu Xaniifa wuxuu Imaamu Shaafici uu ku khilaafo arkaysaan. Marka labada sujuudoodee Suuratulxaj midda dambe ayuusan tirinin, wuxuuna ku soo daray Suuratu Saad ee uu ka tegey casaa'imta uusan ku darin buu isaguna casaa'im sujuud uu ku daray. Wa can Axmeda, Imaamu Axmedna waxaa laga wariyey oo laga soo guuriyey riwaayataani, laba riwaayadood, laba qowl. Ixdaahumaa, labadaas riwaayadood midood, kamaa qaala Shaaficiyu weeye, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, waa 14 oon saad ku jirin, saad lagu darin. Waathaaniyatu, riwaayadda labaadna, 15 sajda buu qabaa Imaamu Axmed, 15 sujuudood weeye. Zaada, wuxuu ku siyaadiyey saad, 14kii hore buu saad ku daray. Waa qowlkii riwaayaddiisa labaad waaye. Wa huwa in 15 laga dhigana qowlu Abilcabaas ibnu Surayjin wa Abi Isxaaq Almarwasiy, oo labaduba min asxaabi Shaaficiyi ka mid yihiin raximahum allahu tacaala. Weliba asxaabuulwujuuh kuwa qowlka ku leh madhabka ayay ka mid yihiin. Waa Abilcabaas ibnu Surayjin iyo Abi Isxaaq Almarwazi, labaduba min asxaabi Shaaficiya. Iyaguna Shaaficiyi saasay qabaan. Maxay qabaan? 15 sujuudood waay, saadna lagu daray, 14kii hore iyo saadoo lagu daray. Riwaayadda labaad ee laga wariyey Imaamu Axmed laga soo guuriyey ayay marka waafaqsan yihiin, iyaguna la qabaan. Wa can Maalikin, Imaamu Maalikna waxaa laga wariyey riwaayataani, laba riwaayadood. Ixdaahumaa, midood, ka Shaaficiyi weeye oon saad lagu darin, 14. Wa ashharuhumaa buu yidhi, labada riwaayadood midda ugu caansan, ugu mashhuursan ee laga wariyey Imaamu Maalik, 11 weeye, 11. Asqata, wuxuu riday Uusan tirininba ku darin athaaniyata midda labaad ee dambe ee fi lxaj kowle iyo wanajmi ta ku jirta iyo waida samaau nshaqad iyo waqra, afartan buu riday. Wa huwa kanna qowlun qadiimun, waa hadalkii horreeyey ee lishaaficiyi u sugnaaday weeye, qowl qadiimkiisa weeye buu yidhi. Waaya, laakiin culummadu waxay yidhahdeen sida mashhuurka ah wax yar bay isku khilaafsan yihiin qowlkaas qadiimka ah. Madhabu Maalik cadadu sajadaati alqur'aani 11 sajda, midda dambe ee suurat alxaj iyo saddexda ku jiraan subca khamiis, wanajmi, inshiqaaq, iqra ayuu riday, laakiin wuxuu sugay sajdatu saad buu sugay. Ama imaamu Shaafici fi lqadiim wuxuu sugay midda labaad ee suurat alxaj buu sugay, wuxuuna isqaatiyey saddexda ku jirta almufasal subca khamiis ku jirtuu riday. Marka 11 ayay noqonayaan, marka saas ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin mualifka wuu rajaxay oo khilaafkan culummada, wasaxiixu buu yidhi, sida saxiixa ah, qowlka saxiixa ah, maa qadamnaahu, waxaan hormarinay weeye buu yidhi, oo 14-ka ah. Waalaxaadiidu asaxiixatu, axaadiidta saxiixadana tadullu calayhi, sidaas ayay tusinayaan buu yidhi. Qowlkaas hore aan soo hormarinay ee axaadiistu saxiixada ah yay tusinayaan buu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Hadda maxalkii baan u imaanay. Marka suuradihii buu soo sheegay lagu sujuudi lahaa, suurat alacraaf, suurat alracd, suurat alnaxl, suurat alisraa, Maryam, qaabkaas uu tiriyey soomaan. Maxalka suurad kasta meeshay kaga sugan tahay yuu noo caddaynayaa. Wuxuu yidhi marka mualifku: wa amaa maxalluhaa, ay maxalu sajadaati, sujuudahaas qur-aanka ku sugan maxalka iyo booska lagu sujuudayo, fa sajdatu alacraafi fii aakhirihaa buu yidhi. Sujuudda acraaf ku jirta fii aakhiriha, aakhiri alacraaf, aayadda ugu dambaysa weeye. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Meeshaasaa lagu sujuudaya. Aayad kale kama dambaysa dee, suurat lanfaal umaad bilaaban: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Fasajdat alacraafi fii aakhiriha. Waalracdi, fasajdat racdina caqiiba qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa ayay, hadalka Ilaahay bilquduwi waalaasaali weeye buu yidhi. Hadalkaas aakhirkiisa weeye, bimacnaa walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi طawcan wa karhan wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Meeshaasaa lagu sujuudayaa caqiba qowlihi bilguduwi waalaasaal. Markaad bilguduwi waalaasaal aad tidhaahdo, gadaasheeda caqiba waa saas yaad sujuudaysa wey. Aayadda markaad dhammayso, walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi طawcan wa karhan wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal, gadaasheedaad sujuudaysa marka aayaddaad dhammayso. Wاnnaxli, fasajdatu naxli miya, wayafcaluuna maa yu'maruun, tii haddaan soo akhrinayo, walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wama fi alardi min daabatin walmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruuna yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun ayaa lagu sujuudayaa. Waaya, wa fii subxaana fasajdatu subxaana weeye sujuudda ku jirta suuratu lisraana. Wayaziiduhum khushuucan markaad gaarsiiso aayaddaas yaad sujuudi. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucan yaad ku sujuudi. Waa aakhir. Wa fii Maryamana waxaa lagu sujuudayaa kharuu sujadan wabukiya. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina min duriyati Aadam wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waisraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaatu alraxmaani Kharuu sujadan wa bukiya yaa lagu sujuudaya. Wa fi luulaa, sujuudda hore ee min sajdatay alxaji, labada sujuudoodee xajka yana ka mid ah, ta hore waxaa lagu sujuudayaa ina Allaha yafcalu maa yashaa, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi, yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waالshamsu walqamaru walnujuumu waاljibaalu waاlshajaru waاddawaabu wakathiiru min annaas wakathiiru xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Sujuudda hore suurat alxaj ku sugan. Wathaaniya, sujuudda labaad ee dambana, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, boga u dambeeya waa. Waalfurqaan, sajdatu furqaanna, wazaadahum nufuuran, aayadda markaa dhammaysaa sujuudi oo waxay ka bilaabani waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura, meeshaasa lagu sujuudaya. Wannamli, sujuudda ku jirta suuratu namlina, rabbulcarshi alcadiimi, aayaddaas ku dhammaanaysa meeshaas, allaahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim, meeshaasaa lagu sujuudaya. Wa aliflaamiim tanziil, aliflaamiim tanziil suuratu sajdana sujuudda ku jirtana waxaa lagu sujuudayaa wahum laa yastakbiruun, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxaamiim Fusilat waay, sujuudda Fusilat ku jirtana, suuratu Fusilat, wahum laa yas'amuuna lagu sujuudaya markaad dhammayso. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu biاlleyli waannahaari wahum laa yas'amuun, meeshaasa lagu sujuudaya. Wannajmi, suuratu najmi sujuudda ku suganna waa fii aakhirihaa, aakhirkeeda weeye. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu, markaad akhrisaa sujuudaysaa, waa aakhir aaya waaya. Waida asamaau nshaqatna xaggee lagu sujuudi? Laa yasjuduun, aayadda 21aad waaya. Waa aayaddii haddaa u deliishaday sheekha, famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, meeshaasaa lagu sujuudaya. Waqra' suuratu alcalaq, iqra'na fii aakhiriha weeye, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Suuratu saadna wakhara raakican wa anaaba waay, inkastoo laisku khilaafsan yahay casaa'imu sujuud miya mise maya, laakiin sheekha salaadda dhexdeeda unbuu xooga yar hadalka keeni doona mooyaane in la sujuudayo nebigaaba sujuudaye isagada war kama taagno. Waa ka uu yidhi, muxuu yidhi? Waxaan soo marnay ama saad aawey meeshaan ku soo marnay hadda uun. Famustaxabatun, haa, ama sajdatu saad famustaxabba, waa la sunneeyey isaga marka fii khaarij salaa wey salaadda, laakiin ma lagu sujuudi karaa? Waa u imaanayna khilaafka ku sugan waaya. Aan ka soconno marka. Marka sheekha wuxuu yidhi raximah allahu tacaala Imaamu Nawawi: walaa khilaafa yuctadu bihi fii shayin min mawaadiciha. Walaa khilaafa, wax khilaafa kuma sugno oo yuctadu khilaafkaasoo la tirsanayo oo la tixgelinayo bihi khilaafka fii shayin shay min mawaadiciha, mawaadicda haddaan soo sheegnay wax khilaafoo ku suganoo la tirsanayo, la ictibaarinayo, la tixgelinayo kuma sugnuu yidhi. Hadalladan hadda aan soo sheegnay mawaadicda in lagu sujuudayo Wax khilaafoo hadda la sheegayo oo ku sugan male buu yidhi, ila alatii tii mooyaane, sujuuddii mooyaane, fii xaamiim ku sugnayd. Xaamiimtee? Fusilat. Fa ina alculamaa, sujuuddaas culammadu, ikhtalafuu fiiha, mowdiceeday isku khilaafeen. Fadahaba ashaaficiyu raximah allahu tacaala, imaamu Shaafici wuxuu ku tegey iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa, ilaa maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay oo inahaa sujuuddaas caqiiba laa yas'amuun markaad soo gaarsiisid, fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa meeshaasaa lagu sujuudayaa bay yidhaahdeen. Wa haada madhabkaanna madhabu Saciid ibni Almusayib wa Muxamed ibni Siriin wa Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama wa Sufyaan Athawriy wa Abi Xaniifa wa Axmed wa Isxaaq ibnu Rahwey, kulli saasay qabaan in lagu sujuudayo wahum laa yas'amuuntaas yay la qabaan. Wadahaba aakharuuna, culummo kalena waxay ku tegeen ilaa annaha sujuuddaas xaamiim ku jirta Fusilat waxaa lagu sujuudayaa caqiiba qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa markii la dhammeeyo, in kuntum iyaahu tacbuduun, aayadda ka horraysa wey. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun bay culamo qaar qabaan. Laba aayadood oo isku xigta waa Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa iyo culammadan hadda aan soo sheegnay, Saciid ibnu Musayib, Moxamed Ibnu Siriin, Abi Waa'il, Shaqiiq ibnu Salama, Sufyaan Athawri, Abi Xaniifa, Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwey, kulli waxay dhaheen laa yas'amuuntaasa lagu sujuudaya. Qaar kalena waxay yidhaahdeen in kuntum iyaahu tacbuduuna markaad aayadda dhammaysid ay sujuudayaan. Waa xakaahu, warkaa waxaa sheegay Ibnulmundir ayaa wuxuu ka sheegay, ka soo guuriyey oo ka sheegay can Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu waalxasan Albasriy iyo wa asxaabi Cabdillaahi bni Mascuudin wa Ibraahim Annakhaci wa Abi Saalix wa Talxata ibni Musarifin wa Zubayd ibni Alxaarith wa Malik ibni Anas waleyth ibni Sacdin. Culimmadaasuu ka soo guuriyey Ibnulmundir inay qabaan meesha lagu sujuudayo mawdica in kuntum iyaahu tacbuduun markaad dhamaysid iyagana. Wa huwa qowlka anna wajhun weji weeye libacdi asxaabi Shaaficiy, asxaabu Shaafici qaar siday qabaan weeye. Xakaahu Albagawiyu, Imaamu Albagawi ayaa sheegay arrinkaas fi Tahdiibi, kitaabka ayuu ku sheegay. Marka mawaadicdan hadda sheekha uu soo sheegay, amaakinta iyo meelaha lagu sujuudayo, wax khilaafoo hadda la ictibaarinayo, la fiirinayo oo la tixgelinayo male, ilaa tan xamiim ku jirta mooyaane, ay culammadu laba ku noqdeen. Qaarna ay yidhaahdeen wahum laa yas'amuun markaad dhammaysid baa sujuudi, qaarna aayadda ka horraysa meeshay ku dhammaan in kuntum iyaahu tacbuduuna lagu sujuudi yay yaana culammadu isku khilaafeen. Okay. Wa amaa qowlu Abilxasan buu yidhi sheekha Abilxasan ee magaciisa la yidhahdo Caliy bni Saciidin Alcabdariyi oo min asxaabina, asxaabteena Shaaficiyada ka mid ah, qowlkiisa ee fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku yidhi Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa, waa kitaabkiisa, sheekhaas Abulxasan kitaabkiisa weeye. Qowlkiisa ee kitaabkaas uu ku yidhi cindanaa, agteenna, anna sajdata annamli, sujuudda ku jirta suuratu Annaml, waxaa lagu sujuudayaa cinda qowlihi tacaalaa wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuuna ee uu yidhi sheekhaas. Imaamu Nawawi hadalkiisa soo guurinaya, qofka hadlaya waa Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi sheekha la yidhahdo Abulxasan Caliy bni Saciid Alcabdariyi, oo weliba wuxuu yidhi min asxaabinaa ka mid ah, asxaabteena Shaaficiyada ka mid ah, qowlkiisa ee fii kitaabihi uu ku yidhi Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa uu ku yidhi, muxuu yidhi? Cindanaa, agteenna, ana sajdata annamli, xagee lagu sujuudayaa? Mowdica cinda qowlihi tacaala wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, aayadda bilowgeeda, anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhaba'a Fi asamaawaati waalard wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuuna uu yidhi. Qaala haddana wuxuu yidhi sheekhaas hadalkiisuu wadaa Abulxasan baa wuxuu yidhi markuu intaas sheegay, wahaadaa arrinkan madhabu akari alfuqahaa'i buu ku daray, fuqahada badankooda madhabkooda weeye uu yidhi. Oo haddana uu yidhi sheekhaas Abulxasan, wa qaala Maalikun buu yidhi, hiya aayaddu cinda qowlihi tacaala rabbulcarshi alcadiimi buu Maalik yidhi buu yidhi. Marka warkaas iyo qowlkaas laga soo guuriyey sheekhaas yuu Imaamu Nawawi wax ka dhihi rabaa hadduu ku darsan. Wuxuu yidhi fahaada aladii naqalahu sheekhan Abulxasan Caliy bni Saciidin Alcabdariy, hadalkan uu soo guuriyey, fahada aladii naqalahu hadalkan qowlkan uu soo guuriyey can madhabina, madhabkeenna Shaaficiyada ka soo guuriyey, iyo wa madhabi akari alfuqahaa'i, fuqahada badankooda madhabkooda xaggii ka soo guuriyey, hayru macruufin walaa maqbuulin buu yidhi. Qowl la yaqaana ma aha, mid la aqbalayana ma aha buu yidhi Imaamu Nawawi. Bal halatun daahirun, waa khalad muuqda buu yidhi, halatun daahirun. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wa haadihi kutubu asxaabina, asxaabteenna Shaaficiyada kutubtooda kitaabadooda waa kuwan buu yidhi, musarixatun, kutubtaasi waxay caddaynayaan biannaha sujuuddaas ku jirta fusilat cinda qowlihi tacaala maya namli, suuratu Namli ku jirta, rabbulcarshi alcadiimi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabbulcarshi alcadiimi ayay kutubta asxaabteenna caddaynayaan buu yidhi. Marka warkaas sheekhaas uu yidhi rabbulcarshi alcadiimi meehee wayaclamu maa tukhfuuna ayadda ka horraysa uu yidhi hayru macruufin walaa maqbuulin buu yidhi. Warkaas uu soo guuriyey madhabkeenna ka soo guuriyey, uu haddana ka soo guuriyey madhab aktar alfuqahaa, bal qalad muuqdo oo bannaanka yaalla ayuu yidhi. Waaya taa marka wuu rajaxay. Keliya hadda khilaafka wuxuu ku soo haray uun laa yas'amuun miya mise in kuntum iyaahu tacbuduuna fusilat. Middan kale ee sheekhanu Abulxasan Caliy bni Saciidin Alcabdaliyi uu ka soo guuriyey fuqahada badankooda saasay qabaan uu yidhi, madhabkeenuna waa saa uu yidhi, Imaamu Nawawi waa diiday. Waa kutubta asxaabteena waxay caddaynayaan buu yidhi in lagu sujuudayo rabbulcarshi alcadiim markii la dhammeeyo, Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim, amaakintaasa marka lagu sujuudayaa. Wixii khilaaf ku jirana waa soo caddeeyey. Marka xugun ahaanna waan soo marnayoo waa sunna, salaad ku jir ama ha ku jirin, haddii aad soo marto haddaad sujuuddo khayr badan baad la timid, haddaad sujuudi weyso dhaaftana wax dembigo lagugu qoraya male. Faslun buu yidhi, mas'alo laysku khilaafsan yahay uu keenay marka oo sujuuddan tilaawada ayaana ku tacalluqda. Xukmu sujuudi tilaawati xukmu salaati annaafila buu yidhi. Sujuudu tilaawa xukunkeedu waa xukmu salaati annaafilati, salaada sunnaha xukunkeeda ayay sujuudda leedahay buu yidhi. Waa isku mid oo xaggay marka kala mid tahay fi ishtiraati ahaarati, tahaarada oo la shardinayo qofku inuu ka daahir yahay can alxadai, xadath alakbar iyo xadath alasqar, haddana uu ka daahir yahay wannajasi, nijaaso, badankiisa, maradiisa iyo meeshuu fadhiyaba. Waxay kaloo marka sujuudda kala mid tahay salaatu naafila wa fi istiqbaali alqibla, qiblada oo la qaabilayo, wa satri alcawrati, cawrada oo la asturanayo. Marka wuxuu yidhi fayaxrumu waxaa xaaraam ah calaa man qof korkii waxaa xaaraam ka ah calaa man qof korkii oo calaa badanihi jirkiisa korkii ay tahay, aw thawbihi calaa thawbihi najaasatun, najaase ay tahay, najaasadaasoo hayru macfuwin canha, mid yaroo la cafiyey aan ahayn, mid yaroo la saamaxoo la cafiyey aan ahayn. Iyo wa cala almuxdii, iyo ninka aan weyse qabin ama janaabo qabays lagu leeyahay waxaa xaaraam ka ah ilaa idaa tayamama buu yidhi, haddii uu tayamumo mooyaane, fii mowdicin meel uu ku tayamumo, yajuusu uu bannaan yahay fiihi mowdica dhexdii atayamumu, tayamumku uu bannaan yahay. Marka ana fayaxrumu waxaa xaaraam ka ah buu yidhi calaa man qof korkii calaa badanihi aw thawbihi najaasatun, najaasadaasoo Hayru macfuwin canha iyo wa cala almuxadithiba waa ka xaaraan inay sujuudaan weeye haddayna tahaaro lahayn, ilaa idaa tayamama mooyaane, haddii uu tayamumo, uu booraysto, fii mawdici meel yajuusu fiihi tayamum, tayamum uu bannaan yahay. Wayaxrumu haddana waxaa xaaraama buu yidhi ilaa hayri alqibla, meel aan qiblo ahayn in loo sujuudo, ilaa fi safari, safar dhexdeeda mooyaane, qofka hadduu musaafir yahay, safarna ku sugan yahay, xaysu meeloo tajuusu naafilatu, salaada sunna ay bannaan tahay, ilaa hayri alqibla in loo tukado qofkii oo gaadiid saaran. Wa haada arrinkan kulluhu dhammaantii muttafaqun calayhi buu yidhi isagu. Waayahay, marka haddii la yidhaahdo xukmu salaati naafila la siinaya sujuudu tilaawa, salaatu naafila wixii loo shardinayey oo dhan baa loo shardinaya, sida hadda uu yidhi oo ah tahaara, inaad daahir ka tahay can ilxadath. Xadadka mar wuxuu noqonayaa asqar, weysada markay kaa burto xadadkaagu waa asqar, haddii qabays lagugu leeyahayna xadadkaagu waa akbar. Xadadka labadaba inaad ka daahir tahay iyo najaaso, qiblada inaad qaabishid, cawradaada asturatid. Haddaba de sujuuddu xaaraan bay ka tahay weeye qof badankiisa maradiisa najaaso ay taabatay. Qof badankiisu najaaso leh, maradiisu ay najaaso leedahay, laakiin najaasadaasaa qaar macfuun weeye, qaarna hayru macfuun waay, wax yaroo dhiigaan ictibaar lahayn, taas waa la cafinayaa. Qofkaas marka aan weyse qabin iyo wa cala almuxdithi buu yidhi, iyo ninkaan weyse qabin, qof badankiisa ama maradiisa ay najaaso leedahay, iyo qof xadath markaa qaba, asqar iyo akbar, aan tahaaro qabin, ilaa haddii uu tayamumo mooyaane. Tayamum qofku goormuu tayamumayaa? Laba xaalo. Waa hadduu biyo waayo fii mawdicin yajuusu fiihi tayamum. Wuxuu leeyahay tayamumku mar kasta ma bannaano, meeluu ku bannaan yahay, wuxuuna ku bannaan yahay maraad biyo weysay. Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu waay, fatayamamuu. Iyo biyihii waabaad haysataaye ma isticmaali kartid oo jirkaaga booga leh, haddaad biyaha ku taabatidna infection ayaabaad ka baqaysaa. Walaa taqtuluu anfusakum wey. Markaana waa tayamume. Marka meeshaas oo kale wuu ku tayamumi karaa buu yidhi ninkaas muxdidka ah. Haddana meel aan qiblahayn looma sujuudi karo safar dhexdeeda mooyaane. Qofka musaafirka ah haddii uu gaadiid saaran yahay, sunnana tukanaya, ilaa hayri alqibla waa u tukan karaa, meel aan qibladii ahayn wuu qaabili karaa. Hadba gaadiidkiisa dhanka uu u socdo ama uu safrayo yuu isagoo saaran korkii ku tukanaya. Tanna saasoo kaluu yidhi. Marka hore uu moogtay wuxuu yidhi xukmu sujuudi tilaawa ka xukmi salaati naafila oo kale waa. Safar dhexdeeda haddii lagu banneeyey salaadda sunna in hayr alqibla loo tukado, tanna saas oo kale waa lagu sujuudi karaa waay. Arrinkaana wuxuu yidhi waa muttafaq, waa muttafaq buu yidhi, laakiin asxaab shaaficiyadaasaa qabaan, laakiin khilaaf kama marno, khilaaf hee kama marno. Culimmadu way isku khilaafeen sujuuddan tilaawada ah qofka haddii uu qur'aan akhrinayo, dareerinayo, mawdica lagu sujuudayana uu soo gaaro, uusan weyse qabin, ma sujuudaya mise maya? Haddii marka Imaamu Nawawi iyo madhabkiisii iyo dadka ku raacsanaa la maro, maya waa lan xadath buu leeyahay inuu ka daahir noqdo, najaasa hadduu leeyahay ha ka daahir noqdo uu yidhi mogte. Laakiin culimmadu way isku khilaafeen, jumhuurta baabkaanay mareen oo baabkan waxay kala mareen daliil hadda tusinaya in weyse loo qaato lama hayo, laakiin waxay yidhahdeen maadaama sujuuddaas jus ka mida salaadda ay tahay, salaaddana maxaa loo shardinayaa? Tahaara. Waa kala mid dhigaynaa waaye marka ee daliil baa tusinaya maaha. Waxay ka qiyaas qaateen salaadda, sujuuddana waa jus iyo qayb salaadda ka mida waaye. Marka khilaafku wuxuu ka dhex jiraa sujuuddan keligeeda ma salaad oo kalaa mise maya? Kuwa diidan waxay leeyihin salaad oo kale maaha, ilaan salaad waxaa loo shardinayaa faatixa in la akhriyo, la rukuuco, ictidaal, sujuud, ataxiyaad, wax badan baad salaadday dheeraad la tahay. Marka la xugun noqon maysa yidhahdeen qaar. Mar hadday la xugun ahaynna dahaaro loo shardin maayo, waa la sujuudayaa. Kuwana jidkaanay mareen Imaamu Nawawi iyo Shaaficiye meeshay mareen iyo xataa jamaahiira mareene, maadaama sujuuddaas qayb ka mida salaadda ay tahay, wixii salaadda loo shardinayey yaan u shardinayna bay yidhahdeen oo tahaaro ah. Baabkaas yay mareen. Waaya marka saxaabada xataa Cabdullaahi bni Cumar mar buu Qur'aan akhriyey isagoon weyse qabin, meel lagu sujuudi lahaa markii uu soo maray wuu sujuuday, isaga naftiisa salaaddii kama dhigin. Waaya marka adiga way fiican tahay, afdal iyo akmal qofka isagoo weyse qaboo tahaara leh inuu sujuudaa wanaagsan, laakiin hadduusan qabinna, uusan markaa weyse qabinna, wax ka xaaraantimaynay oo daliil ah oo haddana soo gaaray oon garanayno ma jiraan. Cala raajix waa sujuudi karaa, inkastoo jumhuurtana xagga mareen, daliil xarimaya ma jiro, laakiin sida akmalka ah ee fadliga badan ee wanaagsan qofka isagoo tahaaro qaboo taama inuu sujuudaa wanaagsan. Waaya waa ka soconayna marka suuratu sajdada ku jirta suuratu Saad yufasal u sameeyey mualifku. Faslun idaa qara'a sajdata Saad buu yidhi, haddii qofka uu akhriyo sujuudda ku jirta Saad maxalkeeda uu soo gaaro, wa khara raakican wa anaaba, meesha haddii uu soo gaaro, faman qaala qofkii yidhi oo culummada ka mid ah innahaa sujuuddaas Saad ku sugani min casaa'imi sujuudi ayay ka mid tahay, kuwa qaba culummada qabaan, qaala wuxuu odhanayaa yasjudu wuu sujuudayaa. Saad markuu meeshaa soo gaaro wuu sujuudi. Sawaa'un waxaa isku mid ah qara'ahaa sujuudda Saad sujuudda ha ku akhriyo fi salaadi salaad dhexdeeda, ow ama ha ku akhriyo khaarijan salaadda bannaankeeda isagoon salaad ku jirin ha akhriyo, ka saa'iri sajadaati ayay la mid tahay. Waa kaa marka culammada qaar marka baabkaasay mareenba, sajdatu Saad min casaa'imi sujuudi, sujuudaha la adkeeyey ayay ka mid tahay, kuwa qaba way ku sujuudayaan buu yidhi, ha ku jireen salaad amayna ku jirine, sida sujuudaha kaleba meelaha kale lagu sujuudayo yaa midda Saadna lagu sujuudayaa. Garanay kuwa qaba marka min casaa'imi sujuud warkooda. Haye kuwaan qabinna, wa ama ashaaficiyu imaamu Shaafici raximah ullah iyo wagayruhu hayrkii oo miman dad ka mida qaala yidhi laysat sajdatu Saad ka mid ma ahaanin min casaa'imi sujuudi ma ahaanin. Culammada qabaan imaamu Shaaficiyi khayrkii qaaluu waxay yidhaahdeen idaa qara'ahaa sajdada ku jirta Saad haddii uu akhriyo khaarija salaati salaadda dibaddeeda isagoon salaad ku jirin haddii uu akhriyo, istuxibba lahu waxaa loo sunneeyey assujuudu inuu sujuudo hadduusan salaad ku jirin. Maxaa yeelay buu yidhi lianna annabiya nebigu sala allahu calayh waalih wasalam sajada waa sujuuday fiiha fii Saad buu ku sujuuday. Waa ka hadda xadiidka aan soo marnay Cabdullaahi ibna Cabbaas uu warinayey, muxuu yidhi laysat min casaa'imi sujuudi yuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas, waqad ra'aytu annabiya sala allahu calayh waalih wasalama yasjudu fiiha. Hadduusan salaad ku jirin waa sujuudayaa, lianna anabiya sala allahu alay slam sajada fiiha kamaa sida aan qadamnahu soo hormarinay buu yidhi. Sheekhu ma halmaamayo wixii uu soo qoray. Laakiin salaadda dhexdeeda shaaficiyadu maxay leeyihiin? Dhegayso. Wain qara'ahaa sajdatu Saad haddii uu akhriyo fi salaati salaad dhexdeeda uu ku akhriyo, lam yasjud ma sujuudayo, lam yasjud hee ma sujuudayo. Fain sajada haddii uu sujuudo walxaal huwa isagoo jaahilun jaahil ka ah xukunkan, aw naasin ama ilowsan, lam tabtul salaatuhu salaaddiisa buri mayso, walaakin yasjudu waa sujuudayaa lisahwi ayuu sujuudayaa markuu salaadda bogo sujuudu sahwi la imaan. Wain kaana haddii uu yahay caaliman mid garanaya haddana u qasdaya, faasaxiixu sida saxiix ah annahu tabtulu salaatuhu salaaddiisa way buri. Sabab liannahu isagu zaada wuxuu ku siyaadiyey fi salaati salaadda dhexdeeda maa laysa minha waxaan ka mid ahayn, fa batalat salaaddii saasay ku burtay buu yidhi. Kamaa low sajada waxayba la mid tahay Kamaa sida low sajada haddii uu sujuudo lishukri, salaad dhexdeeda uu ku sujuudo, sujuudu shukri ayaa jirta. Haddii nicmo cusuban iyo khayr lagugu bishaareeyo, muslimiinta guulaysteen, meelaad khayr ka sugaysaa la yidhi meeshii waa okay, sujuudu shukri ayaa dhici. Ama gaaladii yahuuddii baa la jebiyey oo maanta la baabi'iyey, so walilahi alxamdu walmina ma faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo sujuud ma meelahaasaa lagu sujuudaa. Ama nicmo cusban, barwaaqo cusbana la helay, ama musiibo ayaa Ilaahay dadka ka dafciyey iyo balaayo. Sujuudda sujuudu shukri haddaad salaad dhexdeeda ku sujuuddo, kamaa sida low sajada qofka haddii uu sujuudo lishukri fa innahu tabtulu salaatuhu, salaad dhexdeedu nicmo ku xusuustay hadduu yidhahdo sujuudu shukri baan dhacayaa, tabtulu salaatuhu bilaa khilaaf. Culimmadoo dhan baa isku waafaqsanba tan salaaddiisa way buri. Saas oo kale wey uu yidhi. Qowlka saxiixa soo kaa maaha. Shaaficiyadu waxay yidhi qowl labaad bay qabaan oo muqaabila saxiixi ah. Wathaani, qowlka labaad, laa tabtulu, salaada buri mayso, lianna lahu sujuudan waxaa u sugnaaday tacalluqan ku xirnaasho bisalaati, salaadda ayay calaaqa la leedahaye. Qowl kalea jira saxiixii waa sheegay, ka saxiixa marka muqaabilkiisa ah salaadda ma buraysa waay, maxaa yeelay sujuuddu waxay calaaqa la leedahay salaadda. Lidaa okay, aan dhammayna halahan ku xidhan weliba. Walow sajada imaamuhu, masale ka daran waay, imaamkiisaa ku sujuuday fii saad, saad sujuudda ku jirta, isagoo salaad ku jira uu ku sujuuday. Muxuu u sujuuday? Likownihi, ahaanshihiisa daraaddeed imaamkuu yahay, yactaqiduhaa mid ictiqaadinaya, rumaysan inay sujuuddan tahay min alcazaa'imi, kuwa la adkeeyey inay ka mid tahay yuuba isagu ictiqaadsan yahay, dadka qabuu ku jiraa ile waa masale khilaafiye. Ma'muumka ku xihan muxuu noqonayaa? Bimacnaa hadda dadka labuu kala qaaday. Imaamka wuxuu ictiqaadsan yahay in lagu sujuudi karo oo wuxuu leeyahay sajdatu saad min cazaa'imi sujuudi ayay ka mid tahay. Kuwo kalena waxay qabaan ma'muumiinta ka mida sajdatu saad laysat min cazaa'imi sujuudi, qaarna sujuudu shukri bay yidhaahdaane ka mid maaha. Imaamkii waa qabaa, ma'muumkii ma qabo, ma ictiqaadsano. Muxuu samayn? Walow sajada imaamuhu fii saadin likownihi yactaqiduha min alcazaa'im waalma'muumu laa yactaqiduha, ma'muumku ma ictiqaadsano, muxuu samaynaya ma'muumka? Imaamkiis waa sujuuday ee uu raacsanaa, wuxuu yidhi falaa yutaabicuhu, raaci maayo, falaa yutaabicuhu, ku raaci maayo sujuuddaas uu sujuuday, bal yufaariquhu, waa ka faaruqanaya, waa ka goosanaya salaadda, aw yantadiruhu, ama waa sugayaa, qaa'iman xaaluu yahay, taagniduu ku sugayaa. Fain intadarahu, haddii uu sugo oo jidka labaad uu qaato, uusan salaadda ka goosaninoo istaagga uu ku sugo, adii soo sujuud waan ku sugayaa waay, waa taagany istaagga haddii uu ku sugo, hal yasjudu lisahwi? Hadhow sahwi ma u sujuudayaa ma'muumkan? Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi wajhaani, laba weji ayaa liasxaabina ugu sugan. Aladharu, kan muuqashada badan, laa yasjudu, ma sujuudayo. Imaamu Nawawi masale cajiib uu keenay soo maa. Masaladaana marka waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihiin sujuuddan ku jirta suuratu saad haba nebiga uu ku sujuude ee yaa min cazaa'imi sujuudi ka mid ma aha. Kuwo kale waxay leeyihiin waa sujuudu shukri oo Nebi Daawuuda laga warramayey, marka la sujuudi maayo salaad dhexdeeda, laakiin salaad haddaadan ku jirin waa sujuudaysaa, waasay qabaan. Kuwana waxay yidhaahdeen min cazaa'imi sujuud ayay ka mid tahay, nebigaaba sujuuday, salaad ku jir ama ha ku jirine waa la sujuudi. Adiga khilaafkaasaa jira, khilaafkaas ayaa jira meeshan. Laakiin ugu dambaysa uu yidhi ma'muumka waa ka goosanayaa, culummada yacnaa qaar kuma waafaqsano. Maxaa yeelay innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa dadka loo hordhigay in lagu daydo. Hadba wuxuu sameeyey, faidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu. Inuu ka goosto maaha. Haddii madhabkan saa lagu wado, Meelo badana wax ka imaanaya oo khilaaf uu ku sugan yahay, culimadu isku khilaafeen oo salaadda ku saabsan. Ninba wuxuu ictiqaadsan yahay hilibka geela inuu weyse burinayo, midna ma ictiqaadsano. Salaad bayna isla tukanayaan, kana hilib geeluu ka dhargay, salaaduu soo galay, imaam buu noqday. Kuna de wuxuu leeyahay sheekhu ma weysaysanin, weysadu way ka burtay. Waa masale khilaafiya. Haddii baabkan la furo inkaar badanaa dhici. Imaamka iyo sha'nigiisa faraha ka qaad. Adiga waxaad faran tahay inaad raacdo, yaad faran tahay. Haye, qunuudka oo imow. Qaar baa qunuudkii qaba in salaad subax la qunuudayo, kuwana ma qabaan. Isna waana isku xiran yihiin haddana imaam iyo ma'muum waay. Ma laga goosanaa? Laga goosan maayo, midna laga goosan maayo. Sida raajixa imaamka waa lagu raacayaa. Masaladana masale hadda nebiga naftiisa uu sujuuday waay. Xataa dadka sujuudaya daliil bay haystaan, daliil bay haystaan. Marba masaajidkeenna hataa arrinkaa uu ka dhacay, nin baa la tujiyo, suuratu saad buu ku sujuuday, balaa dhacdaa la yidhi. Marka dadku fiqigaan shaaficiya haystaane, salaaddu way burtaa la yidhi. Marka insha Allah ma burin, inkastoo culummada qaar ay saa leeyihiin yaa, laakiin waxaa fiicanuun maadaama khilaaf uu ka dhex jiraba inaad dadka wareerisa meehee, in la iska dhaafo waaba sunne, dadkiina niyadooda ilaaliso yaa wanaagsan. Laakiin haddii lagu sujuudo wax dhiba ma jiro, salaadina waxba noqon mayso insha Allah, sida raajixa, inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin sidaan. Isagaba wuu kala qaaday. Faman qaala, markuu bilaabaya fasalka wuxuu yidhi: inaha min cazaa'im asujuud, yasjudu sawaa'un qara'aha fi الsalaa aw khaarijan minha ka saa'iri sajadaati. Dad baa qaba, waa ka uu soo sheegay Shaaficiyi wakayruhu buu haddana markuu galay baabkaa uu noo keenay waaya. Faslun faman yusanu lahu sujuud, maya, fii man yusanu lahu sujuud. Faslun fii man yusanu lahu sujuud. Sujuudda yaa loo sunnaynayaa? Sujuuddan tilaawada ah yaa loo sunnaynayaa? Ma ninka akhrinaya basa, mise kan dhegaysanaya, mise kan maqlaya? Dadku saddex waaye. Midna isagaaba akhrinaya, midna ninkan buu u dhega raaricinaya, dhegaysanayaa, kuna ma dhegaysanaya laakiin codkaasuu maqlayaa. Saddex baa leeyahay. Mid dhegaysi ku talagalayoo dhegaysanaya, mid akhrinaya iyo mid maqlaya. Yaa loo sunneeyey marka? Kulliba wada sujuudayaan. Dhegayso wuxuu yidhi marka: iclam, ogow buu yidhi, annahu yusanu, waxaa loo sunneeyey, lilqaari'i, ninka qur'aanka akhrinayee, almutatahiri bilmaa'i, biyo isku tahiriyey, tahaaradii waa dee xaggooda saas, almutatahiri bilmaa'i aw ituraab, ama cara uu ku gebagabaysto oo booraystay, xaysu meel yajuusu ay tayamumkaasi uu bannaan yahay waay, biyuu waayey ama ma isticmaali karo, xaysu yajuusu wuxuu leeyahay, sawaan waxaa isku mid ah, kaana fi salaati ahaadaya salaad dhexdeeda, aw khaarijan minha, salaad ku jirinaaba, waa loo sunneeyey weeye. Annahu yusanu lilqaari'i almutatahiri ayaa loo sunneeyey sujuuddaas isku tahiriyey bilmaa'i aw ituraab, xaysu meel yajuusu in carra uu isku tahiray ay u bannaan tahay, sawaa'un kaana fi asalaa aw khaarijan minha, min asalaa am yuusan ku jirinba. Wayusanu, waxaa kaloo loo sunneeyey sujuuddaas inuu sujuudo qaariga waa loo sunneeyey. Qofka labaadee loo sunneeyey lilmustamici, waa qofka dhegaysanaya qaarigaas. Wayusanu lilmustamici. Wayusanu ayضa, haddana waa loo sunneeyey, lisaamici, ninka maqlaya, hayr ilmustamici, aan dhegaysanaynin, saamic aan mustamic ahayn. Mustamica waa de ninkaas yuu qalbigiisa iyo dhegtiisa u raariciyo dhegaysanaya, kanna waa maqlaya laakiin ya codkaa dhegtiisa ku soo dhici, kaana waa loo suneeyey saddexdaba. Walaakin qaala Shaaficiyu raximah llah, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa u'akiduhu, sujuudda ma adkaynayo, fii xaqihi, ay fii xaqi saamici, ninka maqlaya, kamaa sida u'akiduhu aan u adkaynayo fii xaqi almustamici, ninka dhegaysanaya. Hada huwa saxiix buu yidhi. Qaariga waa sujuudaya, waa loo sunneeyey, mustamicii dhegaysanayana waa loo sunneeyey, saamicii maqlayana waa loo sunneeyey. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi saamica anigu kuma adkaynayo sidaan ugu adkaynayo ninka mustamica dhegaysanaya. Hada huwa saxiix buu yidhi. Wa qaala Imaamu Alxaramayn, Imaamu Alxaramayn wuxuu yidhi, oo min asxaabina ka mid ayuu yidhi, asxaabteenna shaaficiyada ka mid ah, laa yasjudu saamicu, ninka maqlaya aan dhegaysanaynin, Codka uun dhegtiisa ku soo dhacaya sujuudi maayo ayuu yidhi Imaamu Alxaramayn. Laakiin sheekha wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waalmashhuuru alawalu, qowlka mashhuurka ee caanka ah waa qowlka hore inuu sujuudayaa. Wa sawaaun waxaa isku mid a kaana alqaari'u ninka qur-aanka akhrinaya ha ahaado fi salaa aw khaarijan minha, ma salaadda dibaddeeda ha ahaado yuusan ku jirin. Yusanu waxaa loo sunneeyey lilmustamici ninka dhegaysanaya iyo wasaamici assujuudu, sujuud baa loo sunneeyey. Ninka qur-aanka akhrinaya yaa salaad ku jira, mustamica dhegaysanaya iyo saamica hadday rabaan ay ku jirin, waa loo sunneeyey waaye dibu meel sujuuda uu soo maro. Wa sawaaun waxaa isku mid a sajada alqaari'u ninka qur-aanka akhrinaya ha sujuudo am la ama yuusan sujuudin. Hada huwa asaxiixu almashhuur, arrinkan ayaa saxiix ahoo mashhuuroo caana cinda asxaabi ashaaficiyi, wa bihi qaala Abu Xaniifana, saasuu qabaa. Sheekha wuxuu yidhi waa la sujuudayaa dadkanoo dhan baa qaariga ninka akhrinaya qur-aanka, mustamica dhegaysanaya, saamica maqlaya, way sujuudan markii la leeyahay waa isku mid buu yidhi, salaada lagu jiro am yaan lagu jirin. Waxaa haddana isku mida buu yidhi ninka qur-aanka akhrinaya ha sujuudo ama yuusan sujuudin, ninka dhegaysanaya ma maqlay wuu sujuudi haddii xataa qaarigii akhrinaya sujuudi waayo. Dad kale laakiin waxay qabaan ninka qur-aanka akhrinaya ku dayanayaan, haddii uu sujuudo ay raacayaan. Laakiin sheekh hadda wuxuu yidhi sawaaun sajada alqaari'u am laa, arrinkiina wuu rajaxo, wuxuu yidhi hada huwa asaxiixu almashhuuru cinda asxaabi ashaaficiyi raximahum allah, wa bihi qaala Abu Xaniifa raximah llah. Wa qaala saaxibu albayaan, kitaabkaas bayaana sheekhii qoray wuxuu yidhi oo min asxaabi shaaficiyi ka mid ah: laa yasjudu ma sujuudayo almustamicu ninka dhegaysanaya liqiraa'ati man qof qiraa'adiisa dhegaysanaya qara'a akhriya fi salaati, liqiraa'ati man qara'a fi salaa, qof salaad dhexdeeda qur-aan ku akhriyey mustamica dhegaysanaya u sujuudi maayo yuu yidhi. Wa qaala asaydalaaniyuna wuxuu yidhi min asxaabi shaaficiyi ka mid a laa yusanu sujuudu, sujuud la sunnayn maayo ilaa an yasjuda alqaari, qaariga inuu sujuudo mooyaane maba la sunnaynayo. Laakiin intoo dhan sheekha wuxuu yidhi waasawaabu alawalu, qowlka horaa sawaab ah, qaariga hadduu sujuudi waayo waa la sujuudi yaa sawaaba buu yidhi. Walaa farqa, macnaa wax farqiya ma leh, wax la kala saaraya ma leh, bayna an yakuuna alqaari'u musliman, ninka qur-aanka akhrinaya inuu muslim yahay, baaligan yahay, mutatahiran yahay, rajulan yahay, iyo wa bayna an yakuuna inuu yahay kaafiran aw sabiyan ilmo yar aw muxditan inaan weyse qabin aw imra'atan. Hada huwa asaxiixu cindana wa bihi qaala Abu Xaniifa ayuu yidhi. Waa un la sujuudaya buu yidhi, qofka akhrinaya waxba la fiirin maayo, muslim miyaa, baaliq nin qaan gaaray miyaa, mutadahir nin weyse qaba miyaa, ma nin baa mise waa haweeney, kaafir miyaa mise waa ilmo yar, weyse ma qaba mise ma, wax loo fiirinaya male buu yidhi. Qofku qur-aan akhrinayo maxalu sujuud soo maray ha sujuuda mise sujuudin, sabi ha noqdo, nin weyn ha noqdo, kaafir iyo muslim wuxuu noqdaba waa la sujuudaya buu leey, waa la sunneeyaa, sujuuda waa iska sunneen. Hada huwa asaxiixu cindana wa bihi qaala Abu Xaniifa ayuu yidhi. Wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi laa yasjudu la sujuudi maayo liqiraa'ati alkaafiri waalsabiyi waalmuxdithi wasakraan. Ninka gaalkaa haddii maxalu sujuud uu akhriyo, wasabiyi ilmaha yar haddii meesha meel lagu sujuudi lahaa uu akhriyo, waalmuxdithi ninkaan weysada qabin, wasakraan ninka sarkhaansan, yaa hadday wax akhriyaan qaar asxaabteennaa la sujuudi maayay yidhaahdeen. Wa qaala jamaacatu min asalafina waxay yidhaahdeen laa yasjudu liqiraa'ati almar'a, haweenay qiraa'adeeda loo sujuudi maayo. Xakaahu Ibnulmundir ayaa sheegay can Qataada wa Maalikin wa Isxaaq. Waasawaabu laakiin sida sawaabka ee toosan ee saxda ah maa qadamnaahu waxaan soo hormarnay buu yidhi in kulli loo sujuudayo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.